Xaaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramaya. Maxamed haye. Awal waxaan u xamdinaqaynaa.
Waa maxbuus muddo 8 beri ah ku dhuumaaleysanayay dhulka miyiga iyo dhoodiga gobolka Sool, halkaas oo uu marna miyiga ku jiray. Waxa uu sheegay kana sheekeeyay xaaladii halista ahayd ee uu la kulmay intii uu ka dhuumanayay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. 8 beri ayuu ku dhuumanayay hawdka markii laga soo bilaabay Jimcadii lasoo dhaafay oo shalay oo Jimco ahayd ay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan waxa uu sheegay in muddadaas isugu jirtay maalmaha kala duwan uu soo maray dhacdooyin la yaab leh, waxauna sheegay in muddo uu ku jiray dhankaas iyo dhoodiga miyiga uu ku dhuumaaleysanayay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC uu ka dhuumanayay inta badan, isla markaana uu si toos ah marka la fiiriyo guud ahaanba tillaabooyinka uu qaadayo uga fiirsanayay. 2 maalmood iyo 2 habeen ayuu sheegay markii ugu horreysay in god hoostiis uu ku jiray, isla markaana uu la'aa wax tallaabo ah oo uu qaadi karo, isla markaana uusan garanayn tallaabo uu samayn karo iyo go'aan uu qaadan karo toona. Taas ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid si weyn u saameynaysa dhankaas iyo ninkan dhallinyarada ah. Marka uu isku dayay in uu gebi ahaanba deegaanka ka dhex baxo ayaa ciidamada sarinta ku sugan gacanta ay ku soo dhigeen, isla markaana aagga Og ayaa ninkan laga soo qabtay. Waxa uu sheegay in uusan ka nixin, uusan dhibsan, kana cararin markii ciidamada xaq u dirirka SSC ay soo qabteen. Sababtana waxa uu ku sheegay in uusanba garanayn wax tallaabo ah oo uu qaato, isla markaana dhammaanba go'aanadiisu ay ahaayeen kuwo iska cad oo bannaanka u yaalla. Waxa uu sheegay in uu geeri qarka u saarnaa, iska luudayay oo xitaa uu aaminsan yahay inuusan banaf oo ku gaari karin, sababtoo ah 8daas beri wax cunno ah iyo wax biyo ah ma helin. Waxa uu sheegay in uu iska soconayay, balse meel uu u socdo iyo si uu u socdo iyo xaalkiisa midna uusan garanayn. Markii dambe oo la nooleeyay, biyo iyo cunno la siiyey, ciidamada xaqudirirkana ku dhawaad 24 saac ay hayeen, ayuu sheegay in xaaladda uu kala gartay, isla markaana uu fahmay sida ay wax yihiin, sidoo kalena uu qaatay xilligaas go'aanka ah in uu fahmi karo meelaha uu joogo, halka uu u socdo iyo sidoo kale meesha uu ku wajahan yahay. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aano xunxun oo kalifay in muddadaas 8da beri xitaa ciyaalkoodii ay la'yihiin meel ay jaan iyo cirib dhigeen, haddana la iska iloobay dhammaanba ciyaalkaas oo aysan jirin cid ka warqabta. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, tallaabooyinka guud ahaanba uu qaatay waxay ka dhignaayeen kuwo si toos ah bannaanka u soo dhigaya dhinacyada iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ay wajahayaan. Naflacaariga go'aamada ay qaateen iyo sidoo kale ee tallaabooyinka rabshadaha watay ee ay sida tooska ah dhinacyada u dul hogteen. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, wayna fashilmeen. Wiilkan waxa uu sheegay in uu guutadiisii ugu dambeysay markii xabaddu bilaabatay. Waxa uu sheegay markii hore inaysan weeraro la kulmi jirin oo iyagu inta weeraraan madaafiicna ku garaacaan magaalada, xoogaana weerarka wadaan ay soo laaban jireen. Maalintii Jimcahaas waxa uu sheegay in xaaladdu ay la yaab lahayd, isla markaana ay fahmi waayeen si allaala iyo sida ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay in ay ahayd wax la yaab leh markii ay arkeen ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC oo geesaha saldhigii Goojacadde uga soo daatay, isla markaana iyaga iyo gaadiidkoodii dagaalku meel walba ay marayaan. Waxa uu sheegay inuu arkay taliyihii guutadooda oo cararaya, isla markaana doonaya in gaarigiisa uu la baxsado, iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii darawallada ka ahaa gaadiidka dagaalka oo mid walba uu u arko in gaariga iyo naftiisa uu la baxsado, isla markaana u arko in naftiisa uu gaariga kula baxsan karo. Ciidankii infantryga ahaa ayaa le'anayay, xabaddaa ku dhacaysay, waa dhaawacmayeen, waa dhimanayeen, qoryahay tuurayeen, waa cararayeen, wax walba waa isugu jireen. Waxa uu sheegay in weligiis uusan rumaysan in dagaal noocaas oo kale ah uu goobjoog u noqon doono. Waxa uuse sheegay in hadda uu arkay dagaal noocaasa, goobjoog uu noqday, isla markaana uu si weyn arrimahaas uga fakarayo.
Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay go'aanba go'aanka uu kasii xun yahay. Muuse Biixi waxa uu isagoo xanuunsan aaday dhankaas iyo Jabuuti, halkaas ayuu ku sugan yahay, balse qaar ka mid ah warbaahinta isaga u nacamleysa ee naflacaariga SNM taageerta ayaa tabinaysa in uu safar aadayo. Safarkaas wuu ka baaqsaday, waxaana lasoo warinayaa in hadda uu aaday dhankaas iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti ee macangaga ah, ayaa waxa uu isku dayayaa hadda inuu gabaad siiyo Muuse Biixi. Muusena waxa uu u arkaa haddii uu fahmi waayo dhankaas iyo nidaamka SNM inuuba iska joogo dhankaas iyo Jabuuti, islamarkaana uu ka dhigto meel magangelyo siyaasadeed uu ka helo oo fureen iyo jabhadiisa iyo xaqudirarka SSC iyo sidoo kale beesha ama jifada Arab ee beesha Isaaq oo xanaaqday iyo Gudubiirse iyaguna dhankooda go'aan qaatay ayaa waxay ka dhigan tahay inay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel mariyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Dhammaanna tallaabooyinka iyo go'aanada socda ayaa waxay ka dhigayeen in lagama maarmaan ay noqoto in la meel mariyo wax walba oo la xiriira go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka xun yahay, si walba u meelmarinayaan tallaababa tallaabo ay ka liidato, si walba qalinka ugu duugayaan rafashada ay ka xun tahay. Waxaana tani ay muujinaysaa in xaaladdu ay meel halis ah ka marayso naflacaariga SNM, iyadoo dhaawacyadoodii meel walba daadsan yahay, meydadkoodii maantadaana ugu dambeysay iyagoo qalqalalay oo angegay ay soo bandhigtay hay'adda Bisha Cas, islamarkaana ay sheegtay in ay xabaalayso. Sidoo kale dhaawacyadoodii ay daadsan yihiin deegaanada SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwanba ayaa arrintan waxay u muuqataa in saameyn xoog leh ay ku leedahay, ceeb iyo fashil ay ku tahay, islamarkaana muhiim ay tahay in ay si toosa u guul daraysteen. Naflacaarigu waxa ay u muuqdaan in ay jabeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, aysanna jirin wax dambe oo laga fiirsanayo. Si walba ayayna ugu muuqdaan in ay meesha uga sii baxayaan. Muuse Biixi ayaaba isaga cararay dhankaas iyo Hargeysa, wuxuuna aamini la'yahay oo fureen oo weli saaran buurta inuu sii joogo Hargeysa, taas oo u arko in go'aano kala duwan oo kasoo baxay mucaaradka Garxajis kasoo jeeda ee Cire iyo Faysal Cali Waraabe iyo odayaasha dhaqanka ee Suldaan Cabdigado uu hogaaminayo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la qaaday, dhammaantood ayuu u arkaa Muuse Biixi inay yihiin kuwo isaga lagu dagayo, la doonayana in lagu dhabarjabiyo. Si walba ayuuna u fashilmay ninkan, u guuldaraystay, islamarkaana xaaladdu ay ugu xun tahay. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba xaaladdu ay noqonayso mid aada ugu sii liidata oo aysan jirin wax dambe oo go'aana oo laga fili karo. Ninkan dhalinyarada ah ee lasoo qabtay oo 8da beri dhuumanayay, ugu dambeyn xabsiga ayaa la geeyey isagoo xaaladiisu ay hadda soo hagaagayso kadib markii gurmad loo sameeyey. Waxaana hadda uu ka mid noqonayaa maxaabiista naflacaariga SNM ee halkaas ku xiran, kuwaas oo si weyn ay gacanta ugu hayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan si walba inay u liitaan. Warqabad TV kala soco xogaha muhiimka ee la xiriira jabka naflacaariga iyo sidoo kale guusha sida maalinlaha ay u gaarayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.